Wararka laga helayo gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen nin la sheegay inuu yahay gacan ku dhiigle dil bareer ah ka geystay deegaan lagu magacaabo Ciira Dhame oo hoostaga degmada Carmo ee gobolkaasi Bari. Nin u dhashay dalka Itoobiya kaas oo eedeysanaha ayaa ka shaqeynayay beerta. Taliyaha qeybta booliska gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa hogaaminaya howlgalka la sheegay in lagu soo qabtay ninkaasi gacan ku dhiiglaha, waxaana la dhigay xabsiga iyadoo la filayo in cadaaladda la horkeeno maalmaha soo socda. Dhinaca kalena, ciidamada maamulka Puntland ayaa bilaabay wejiga afraad ee howlgalka Hilaac ee Calmiskaad ka socday, kaas oo la filayo in lagu qabto deegaanada weli ku harsan gacanta kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waday howlgalkan tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii tegay, waxaana Daacish ay kala wareegeen 80 in ka badan boqolkiiba dhulkii buraha Calmiskaad ku yaalay, iyadoo ay dileen boqolaal dagaalyahana oo ajaanib ay ku jiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu bilaaban doono howlgal kale oo lagu magacdaray Onkod oo ka dhici doona buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaasoo hadda xiisad ay ka taagan tahay. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa dhankooda khasaare xoogan kala kulmay oo dhimashadii dhaawac isagu jira howlgalkan ka socday buraha Calmiskaad, laakiin Puntland waxa ay ku adkeysanaysaa inay sii wadi doonto howlgalkan ilaa laga xaqiijinayo hadafkiisa oo ah in gebi ahaanba Daacish laga ciribtiro buraha Calmiskaad.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.